Wakti badan qaadan maayo ne, waaban codsaday in microphone laiga daayo, laakiin haddana waxaa la yidhi waa inaad saahdaa. Alxamdulilah, de idinkii nabad ku yimi, insha Allahu tacaalana intiina noqonaysaa nabad iyo khayr ba idinla noqon, inta joogeysaana nabad iyo khayr bay la joogi insha Allah. Qada khayr qabtaan cunay. Waxaa laga yaabaa haddaan nalagu yeeri lahayn in galabta 5ta ama 6da unaan isxasuusanay anagoo xafiiska dhex fadhina. Marka hablaheena barakaysan khayrka badan, dhismahan oo kalena maalin dhowida Gabiili oo habla dhiseen markaskan oo kalea ayaanu inan kusoo bixinay, inan ku doonnay, xagga kalean ka socdaan inan ku doonnay. Allah isu barakeeyo. Marka wallahi waad farxaysaa markaad maaragta aragto hablaheena iyo hooyooyinkeen dadaalka weyn ay ku jiraan, sida ay maaragtay diinta iyo qur-aanka Ilaahay si ay u kor yeelaan. Marka waa u ducaynayaa, Ilaahay ha inoo barakeeyo hablaheena, hooyooyinkeena Allah ha inoo barakeeyo. Dahabkooda ay inoo iibiyeenna mid kaloo badan Allaha siiyo. Wax wanaagsan bay qabteen oo wax lagu faano. Waxaa laga yaabaa inuu maanta hudheel tegi lahayn, howlkuna inuu lacag badan inagu joogi lahaa, qadadaynu cunayna inaan cuneen ayaa laga yaabaa. Marka khayr badan bay runtii in dumarkeena horseedeen, Ilaah khayr siiyo. Waxaan halkan idinku imuuni inaan idinla hadlo, idin soo hor istaago maahe, waa idin jecelahay, culimadeeda waa jecelahay. Ilaahayna waxaan ka baraynaa, mala anigu da-dii dee mooji wadaynaa inaan diinta baranee, laakiin inaa ubadkayga insha Allah Ilaahay ubad wanaagsan maaragtay culimaa in Ilaahay iga yeelo. Beri baan Sheekh Mustafaan maalin habeen baan riyoodo, maasaan waxaan ku riyooday anigoo Sheekh Mustafa ku leh, Sheekh Mustafa inankan iigu duceey inuu adigoo kala noqdo. Dabeetana maalin baan anigoo wadaa ayuu Sheekh Mustafa ayuu igaga soo baxay ambassador, nin Liibaan la yidhaha weeyaano, imika ilaa 8 9 jis buu dhakada ka hayaa, ilaa u dhamaystiray. Markaasaan ku uri Sheekh, saasaan ku riyoodee, u duceeyo. Markaasuu sheekhuna u duceeyey, yidhi weliba mid iga wanaagsan Allah ka yeelo. Marka ubadkana Allah iga dhigo ubad wanaagsan. Waxun baan idiin sheegayaa uni sidaa halkaa ka hadlayseen dhalinyaradu usoo camirtay ayaa laidin jecel yahay, Hargeysan laidinka jecel yahay. Waxaanan Ilaahay ka burayaa inay kulamada khayrka badan ee sidan oo kale inoo soo noqnoqdaan. Annagana waa naga raalli ahaanaysaano, qolada gudaha joogtaa waa og tahaye, intiina xagga dibadda ka timi xaalka iyaga hoose ma ogidin. Marka la qabsigii, tacabkii, wax qaan badan waana lagu leeyayo. Markii doorashada wax badan baanu nidhi, ma og tahay, nin ceelka guntiisa ku jiran baa kasoo warrama. Marka way naga go-an tahay insha Allah ummadda inaan u shaqeyno, daacadnimo ugu shaqeyno, ammaanadooda u ilaalino, waana ilaalinaynaa insha Allah. U hunguroon mayno xoolahooda, waa u dadaalaynaa, waa u tashiilaynaa. Nafaha iyagana waa gacanta maarata inay caloosheeda gasho waa ka ilaalinaynaa, jeebkaygana gasho waa ka ilaalinaynaa, akoonkaygana ku dhacdo waa ka ilaalinaynaa. Waanan tubtaa waa haynaa. Maalintaanu isocno malaa halkaa ku simi kari maysidna, waxaan noqonaynaa kuwa ammaanada iska celiya ee dadkii lahaa u celiya. Waxaan nahay qaar og aakhira inay dambayso, xogaa yaroo adduunye ah oo adduunyada kaa raacay oo dadku lahaayeen, oo markaa aakhirada maarata aad tagto kugu noqdo xaabadii lagu shidayey. Dee waxaa dhaanta adigoo iskaga tago oo maarata. Marka ammaanada waa ilaalinaynaa, hortiina aan ka ballan qaadaynaa. Anugu cilmigan iyo waxaan lagu wareero waxaan dhahdaa dadku wuxun bay u baahan yihiin ammaanadooda yarna loo ilaaliyo, waxay u goysana loogu qabto. Intiina waa samaynaynaa insha Allahu tacaala. Idina noo soo duceeya insha Allah. Dee doorkan xiga markaa noo timaadaana waxaa ogaataan magaaladan iyo dadkeeduba waa idin jecel yihiin, madaxdeeduna waa idin jeceshahay, oo madaxweynahayga idinka soo arkay saaka, waxaa kala soo kulanteen waa idinkaa ka warramaya khayr iyo farxad iyo wanaag inaad kala soo kulanteen insha Allahu tacaala. Kulankan xiga waynu sii weyneyn insha Allah, madaxdoo dhan baa joogi doonta. Dee noo soo noqnoqda, annagu idin odhan mayna tago waa soo noqonine, noo soo noqnoqda. Sanadka waa ka badin karnaa, laba jeer baan ka dhigi karnaa kulanka. Dee taa macnaheeduna maaha dadkii kale yaan loo tegin, iyagana ha loo qabto kulamadan oo kale wanaagsan. Waa idiin ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.